Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku wajahan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxa ay kasoo baaraandegayaan qorshe halis ku ah Farmaajo, waxa ayna Kismaayo kusoo falaqeynayaan sidii kursiga uusan dib dambe ugu soo noqon doonin Farmaajo. Haddaba maxaa ku dhacay Rooblihii taageersanaa Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenna falaqeynta wararka waxaa ka mid noqonaya: yaa sugaya amniga goobaha lagu qabanayo doorashada labada aqal ee maamulka Koonfur Galbeed? Ma runbaa in Farmaajo iyo Fahad ay dirayaan ciidamo Haramcad si loo boobo kuraasta xildhibaanada ee halkaasi lagu dooranayo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo qodobkaasi ku jira. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya beelaha Banaadiriga oo ka digay qorshe socda oo lagu boobayo kuraastooda. Haddaba ma runbaa in Farmaajo mar hore uu xareystay codadka xildhibaanada ku matalaya beelaha Banaadiriga kuraastooda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu xil cusub kusoo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir. Waa qodob kale aan kusoo qaadan doonno qodobada ku jira barnaamijka falaqeynta wararka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ee aragtidaada saliimka inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xog aan helnay islamarkaasina inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah ayaa sheegaysa in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka uu weliyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas maalmaha soo socda waxaa lagu qaban doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana shirkaasi martigelin doonta Jubbaland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirka ay Kismaayo ku yeelan doonaan waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu qiimeyn doonaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu kala sixday magaalada Muqdisho taariikhdu markii dul hahaabeysay 27-kii bishii May. Ilaa hadda waxaa ka hirgalay heshiiskaasi in guddiyada doorashooyinka laga reebay qaar ka mid a xubnihii laga cabanayay ee la tilmaamay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, inkastoo ay weli aysan tallaabadaasi ku qancin musharaxiinta qaar. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay safaro ku tegay dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka markii laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan la sheegay inuu ku wajahan yahay, islamarkaana uu halkaasi ku shir guddoomin doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababta rasmiga ee halkaasi ay ku tegi doonaan madaxda maamul goboleedyada weeliye Ra-iisul Wasaare Rooble, inkastoo ay soo baxayaan warar hordhaca oo kasoo baxaya xafiiska madaxtooyada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo xaqiijinaya ama sheegaya ama tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo loogu maleegayo qorshe halis ku ah, taasi oo dhaawici karta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayaana waxay kusoo waramayaan in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee Kismaayo u tegayaan qorshe ay wadaan oo halkaasi la doonayo in lagu soo falanqeeyo, oo ah sidii dib dambe uusan kursiga ugu soo noqon Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii February 2021 oo ah sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno yaa sugaya amniga goobaha lagu qabanayo doorashada labada aqal ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi ayaa ka hadlay diyaargarowga howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood ee ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, xilli uu si dardar leh u socdaan howlaha doorashada dalka. Laftagareen ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu si buuxda ugu diyaargaroobay doorashada uu galaya dalka, islamarkaana ay deegaanadooda ka qaban doonaan doorasho xur iyo xalaal ah oo wadar ogol ku dhacda. Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan la filaya in dalka ka qabsoonto doorasho, taasi oo uu dalka u jiheeyey heshiiskii doorashada ee 27-dii bishii May lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Ammaanka doorashada la filaya inay ka qabsoonto dalka.
Ayaa waxaa ammaankeeda iska kaashan doona ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, beelaha Banaadiriga ayaa ka digay qorshe socda oo lagu boobayo kuraastooda. Qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed ayaa shirweyne ay ku qabsatay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir si weyn ugu cambaareysay shakhsiyaad ay sheegtay inay isku dayayaan in ay booba ku qaataan kuraasta ay qowmiyadda Banaadiriga ku leedahay matalaada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada, ayna ka hadleen odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee qowmiyadda Banaadiriga, ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo ninka ay isku heb yihiin oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shiikhay Baaba Xasan. Qowmiyadda Banaadiriga ayaa ku eedeysay wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed inuu sanadkii 2016-kii uu qowmiyadda Banaadiriga ka qaatay kursi baarlamaanka oo ka mid ahaa lixdii kursi ay Banaadiriga ku lahaayeen Golaha Shacabka, kadibna uu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna uu ku fadhiistay. Waxay intaasi ku dareen in wasiirka uu mar labaad isku dayayo inuu kursi labaad ka dhaco qowmiyadda Banaadiriga si uu ugu fadhiisiiya nin qaabilsan dhanka dalaalidda shidaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shiikhay Baaba Xasan, kaasi oo wasiirka ay isku jufa yihiin, sida ay hadalku dhigeen. Shirka waxaa si weyn la iskula gartay in dhammaan tallaabooyinka uu wasiirka qaadayo iyo ninka ay isku beesha yihiin Eba Xasan in ay yihiin xadgudubyo ka dhana xuquuqda bini'aadanimada ee beelaha Banaadiriga, xaqa matalaada ee qowmiyadda dulman ee Banaadiriga iyo kutumashada dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee beelaha Soomaaliyeed siinayay matalaado ay ku helaan hab dib u heshiisiin ah, taasi oo beel walba lagu xushmeynayay, balse Banaadiri kuraasteeda lagu hayo boob iyo dhac ay u geysanayaan shakhsiyaad adeegsanaya awoodda dowladda. Malaaqa Muxudiin Xaaji Xuseen oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Banaadiriga kuwooda ugu da'da weyn oo shirweynaha ka hadlay ayaa sheegay in Banaadiri la dulmiyo mar walba, aysan jirin dowlad wax ka qabata, maadaama ay qowmiyaddu yahay mid nabadeed. Marwo Foosiye Malaaq oo iyadana ku hadashay codka haweenka Banaadiriga ayaa waxa ay tusaale siisay ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo cambaareysay shakhsiyaadka u duuban ku tumashada xuquuqda Banaadiriga, islamarkaana baaq u dirtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu wax ka qabto kooxda boobka ku haysa Banaadiriga. Aqoon-yahan Muscab Maxamed Axmed oo isna dhankiisa ku hadlayay codka aqoon-yahanada Banaadiriga ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la iska difaaco dulmiga ay shakhsiyaadkan ku sameynayaan qowmiyadda Banaadiriga, isaga oo sheegay inay marar badan cabasho ka gudbiyeen balse aan waxba laga qaban. Ugu dambeyntii, shirweynaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu arrintan soo fargeliyo, islamarkaasna ra-iisul wasaarihiisa ku qanciyo inuu u cadaalad falo qowmiyadda Banaadiriga. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee idinkaga imaanaya janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena subscribe aad tirahdo, aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana Cumar Filish oo xil cusub ah kusoo kordhiyay gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xil cusub ah kusoo kordhiyay gobolka Banaadir, kaasi oo aan hore uga jirin, sida lagu shaaciyo wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Filish ayaa waxa uu ku aasaasay waaxda abaartimentiyada ee magaalada Muqdisho oo uu magacaabay mudane Kamaaludiin Yuusuf Maxamuud. Filish ayaa aas-aaska waaxdan cusub ku sheegay mid muhiim ah, maadaama gudaha caasimadda ay kusoo badanayaan dhismayaasha abaartimentiyada. Waxaa xeerka cusub dhammaystirkiisa uu guddoomiyaha u egmaday waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan wareegtadan kasoo baxday guddoomiye Filish. Kamaaludiin Maxamuud ayaa noqonaya agaasimihii u horeeyay ee loo magacaabo waaxda cusub ee abaartimeetiyada dowladda hoose ee Xamar. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqeynta wararka ee aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi kartaa aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.